Marti sharafta kale iyo wasiirada iyo barsaabada kale ee la socda wafdiga madaxweynaha, xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose, dhammaan agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose, guddoomiyeyaasha degmooyinka dowladda hoose, injineerka wadooyinka dowladda hoose iyo dhammaan marti sharafta halkan ku sugan iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi ah usoo booqdo dowladda hoose si uu daafur ugu sameeyo mashruucan qiimaha weyn leh ee runtii halkan ay kusoo bandhigi doonaan kombaniga Geosol oo ay halkan ka joogaan Injineer Ibrahim iyo wakiilka gaarka ah ee runtii CEO-ga kombaniga oo magaciisa la yidhahdo Sant.
Budget, we bring everything into your budget. And we manage operations. We have handled projects more than GIS, finance, insurance, healthcare, spread our wings in different countries of the world. All about our expertise who work for us, they are all from leading universities, they are all graduates. And today we are going to give a small presentation about GIS, that's Geographic Information System, that we are going to develop to make Hargeisa a better place, to change the look and feel of the Hargeisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan umaa kicin, mudane madaxweyne, ku soo dhowow golihii deegaanka iyo macalmaayarkoodii. Qalbi furan, niyad faraxsan. Mashruucanna waxaanu filaynaa inaanu noqon doono kuwii ku guulaysta, waayo annaga haddee meeshii aqoon usii lahayn siina joogay. Laakiin haddii maanta la yidhahda qaar cusub baa imika imanaya, halkay kala qabanayaan mashruuca intaanu dhammaystirayna ragga joogaya waa annaga. Inta mashruucaanu dhammaan dhammaystirayo, duruufta ayaa odhanaysa, wakhtiga ayaa odhanaya in anagu aanu dhammaystirno 5ta sane soo socda haddii la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, kusoo dhawow dowladdii hoose.
Kolley anaa hadhay looma hadlo, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Mudane madaxweyne, waxaanu nay golo deegaan, iminka waxaanu joognay muddo 5 sano ah. Mudane madaxweyne, waxa uu ka mid yahay waxqabadkan maanta aada noo samaynaysaa waxqabad taariikhiya oo muddadii yareyda aanu joognay, madaxweyne, aanu qabanay. Waxaanu, madaxweyne, samaynay wadooyin intaasoo kilomitira iyo warshadii samaynaysay oo injineerkaygii Baasha imika halkan fadhiyo. Waxay noqotay, madaxweyne, wax aad iyo aada loogu farxo, qarankana uu ku guulaysto. Mudane madaxweyne, tanna waxay noqonaysaa, anigu waxaan ku jiraa shakhsiyaadka dibadaha u baxay, maayarada caalamka soo arkay, siday dowladuhu shaqeeyaan soo arkay. Waxay ka mid tahay tani legacy waxay noqonaysaa iyo vision xukuumadda dhexe iyo dowladda hooseba waxay ku guulaystaan, mudane madaxweyne, noqonaysaa. Waxay noqonaysaa wax legacy ah oo aan weligeed horena u dhicin, dibna loo filaayo. Mudane madaxweyne, waxaanu ku rajo weynahay mar walba taa warshadaana waxaan ku samaynay annagoo garab ka helaynaa xukuumaddii kaa horreysay iyo xukuumadda adigu aad garwadeenka u tahay, madaxweyne. Tanna waxaanu filaynaa, madaxweyne, in sidaa iyo si lamida ay tahay. Maanta markaad noogu ducayso ee aad noo furto eedna garab taagnaatana, madaxweyne, tan iyo tu kaloo ka fara badan baanu qaban doonno. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu goli deegaanka nahay, annagoo isku duuban, annagoo wada shaqaynayna, in aanu, mudane madaxweyne, maalinta ay noqoto inaanu ka tagnana ay noqoto maalin aanu kaga tagno legacy iyo raggaasi maxay qabteen iyo maxay sameeyeen.
Dowladda hoose waa halka ay ka gaadho dowladda ayaa iska taabtaan shacbiga ugu horeysa. Subax walba qofku markuu soo tooso, dowladda hoose waa halka ay ka soo gaadhaan dadweynuhu, hadday noqoto laami ay soo fuulayaan, hadday noqoto sariibad ay tegayaan, hadday noqoto adeegyada asaasiga oo dhan. Dowladda hoose waa cidda u xilsaaran, madaxweyne, saad hore ula socoto. Dowladda hoose imika waxay ku howlan tahay mashaariic badan oo ah wadooyinka iyo muxuu ahaa dhismayaal, hadday noqoto oo ka mid noqon doona 120kii cisho ugu horreeyay aad u qabatay waxqabadka ay xukuumaddaadu yeelanaysa, madaxweyne. Mashruucanna sharaxaadeedu waxaan u filayaa halkaas noogu filan. Golaha deegaanku haddaan nahayna waxaan u saarnay shan xildhibaan inay hawshaa la socdaan si transparency ay u noqoto golahayaga iyo dhexdayada, dowladda dhexna ay sidaa dusha ugala socoto. Mudan madaxweyne, waxaan filayaa mashruucaasi u noqon doono, sidaa u sheegeen maaya ku-xigeenka iyo qoladii iga horreeyeyba, mashruuc ku guulaysta oo noqda mashruuc anfaca caasimadda iyo dalkaba, oo magaalooyinka kalena insha Allahu tacaala ay kaga dayan doonaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka oo kelmad ka odhan doona.
Runtii barnaamijkan maanta halkan ay kusoo bandhigeen dowladda hoose oo hogaaminayo maayurka iyo maayur ku-xigeenku waa barnaamij qiimo badan oo runtii loo baahan yahay. Waan filayo in magaalooyinka kalena ay kaga dayan doonaan. Runtii wuxuu ka mid yahay horumarka aynu doonayno inaynu kor ugu qaadno bilicda iyo nadaaminta Caasimadda iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka. Runtii waxqabad fiican ayaa ka muuqda magaalada, waanay dadaalayaan dowladda hoose. Runtii muddooyinkan u dambeeyey waddooyin aada u qiimo badan runtii oo sidaa uu maayarku sheegayo ka mid noqon doona waxqabadka xukuumadda cusub ee 120-ka cisho ayay dowladda hoose horgelisay. Runtii waan idinka mahad celinaya ka barasaab ahaan barnaamijkan qiimaha badan ee aad soo bandhigteen iyo waxqabadka ay ugu horeeyaan waddooyinku. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, waa alxamdulilah, golihii deegaanka oo dhammaystiran oo maanta halkan kugu soo dhaweynaya, waxqabadkoogiina kaaga warramaya, waa ku hambalyanaya dowlad dhexe iyo dowlad hoose. Dowladda hoose haddii aanay wax qaban, madaxweyne, inoo muuqan mayso tadhe waxqabadkeegu, waayo waxqabadku wuxuu ka soo baxayaa degmooyinka, wuxuu soo gaarayaa gobollada, dabeedna dowladdii dhexe ayaa yeelanaysa imageka ka soo baxa halkaa. Waxaan aqoonsanahay inaynu dardar gelino, muxuu ahaa, la riixno wixii muxuu ahaa iyana ay isku duubnaadaan sidaa maanta halkaa u fadhiyaan iyaga iyo kuwa kale ee gobollada iyo degmooyinkuba ay inoo midaysnaadaan. Kolkaasaynu heli karaa waxqabad muuqda oo ummaddii loo qabanayay u muuqda. Markaasay noqon doontaa in ay ku faanto dowladdu muddada ay xilka hayso wixii ay qabatay. Wuxuu noqonayaa wax u noqonaya qurux iyo muxuu ahaa hu u noqonaya dowladdii dhexe. Mudane madaxweyne, waxaan filayaa maanta qolada waynu aragnaa, qoladii Hargeysa si wanaagsan bay isu soo fadhiisteen oo isu soo safeen. Odhan maayo shalay sibay ahayd, laakiin sawirkana ilowsiinaya wixii hore, sawirka halkaa yaallaa ilowsiinaya. Waxaan ku boorinayaa gobollada kalena inay sidaasi leeg yeelaan oo ay bal ummaddu waxbay sugaysaa inaynu ummadda buuq iyo waa lays haystaa inaynu dhego ka saaro muddo oo aynu ku wada shaqayno wada jir iyo dad midaysan ayaa laynooga baahan yahay. Qaranka usoo wada jeedno, dadkeenu markaasay u hiloobayaan oo ay u niyad samaanayaan waxqabadkii dowladnimo, hadday tu hoose tahay iyo hadday tu dhex tahayba. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Halkan presentationkii ay jeedinayeen qoladan wax qurux badan buu ahaa in la fuliyo. Waxaana filayaa in uu fulayo sida de ay u eg tahay. Anigu dowladda hoose waxaan u hayaa laba ammaanood. Labada ammaanood waxay kala yihiin warshadda samaysan laamiga iyo laamiyada ay dhigaan waan u hayaa, oo magaalada laamiya badan baa ka socda, cagafyadu waa shaqaynayaan oo laamigii bay wadaan. Arrin la taaban karo weeyaan oo aan muran ku jirin. Wax badan oo murugsan oo dalka ka jiraana waa jiraa. Waxaana wanaagsan qofku ambitionkiisu inuu yahay inuu soo baxo oo muuqdo, oo uu u muuqdo inuu aakhirka aayihiisa u muuqdo qof dadku jecel yihiin oo ummadda wax u qabtay. Wax badan oo la qabtay way jiraan. Dhalinyaro, nin meel dhexaada, nin weyn, waxaa wanaagsan oo qofka ambishinkiisa ku wanaagsan inuu dalkan sidii u hogaamin lahaa, sidii ummadda uga dhex muuqan lahaa, sidii uu ummadda wax u qaban lahaa keliya uu ku fekero. Waxyaalaha badan ee u baahan in wax laga qabto, waad ogtihiin dalkeenu siduu yahay, waad ogtihiin bulshadu siday tahay, waa laogyahay waxyaalaha jira ee maanta aan u baahnayn, wax badan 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 oo aan u baahnayn in hanti la geliyo ee maskax in la geliyo u baahan. Waxyaalaha maskaxda la geliyo u baahan waxaa ka mid ah in waxyaalaha in la wada shaqeeyo, in la wada shaqeeyo oo wixii danta guuda in laga wada shaqeeyo. Waxaan ku boorinayaa shaqooyinka ay hayaan dowladda hoose. Waxaan jeclahay in meeshii iyo link ciday la yeelan karaane shaqo ay wada leeyihiin iyo wixii kasta ee dalka lagu horumarinaya ee dari ugu jirto ummadda in laga midoobo oo si farxad iyo wanaag leh looga shaqeeyo oo wax looga qabto oo aynu uga wada qabanno. Muddo imika bila anigu waxaan joogay Wajaale. Haddaad maanta Wajaale aragtaan sida ay tahay waad farxaysaan. Waxaa aad igala shaqeeyay oo jooga barasaabka gobolka Gabiley. Haddaad maanta Wajaale aragtaan, gubashadii laga sheekeynayey hal daqiiqad baa lagu gaarayaa meel kasta oo Wajaale maanta la eego oo uu madaxweynuhu suuro geliyey. Magaalooyin kalena hadda inaan wax ka qabanaanu doonaynaa. Idinkana Ilaahay itaad wadaanna ha idinku guuleeyo. Tallaamiyada iyo warshadana waa idinka mahadnaqayaa sida aad u wadaan hawsheeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa ii farxada in halkan maanta soo qayb galo daahfurka barnaamijkan weyn. Markaa taa horta xoog baan idinka mahadnaqaya idinkoo wada jira. Mar labaadka runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay horumarkan weyn ee baaxadda leh ee aa horena u qabateen, maantana ay higsanaysaan. Waxaana rajaynaya Ilahay idinku guuleeyo. Haddaan wax yar ka taabto mid ka mid a sababaha igu dhiirigeliyay inaan yimaado, sidaa og tihiin dowladaha hoose ee dalka iyo garsoorka waxaa ka dhexeeya wada shaqayn asaasiyo koowaad. Sidaynu la soconno, waddankeena arrimaha land issue-ga ama dhulku wuxuu ahaan jiray qarankii Soomaaliya aynu wax ku lahaan jirnay intaanu burburin hanti qaranku leeyahay oo isagu qaybiyo oo uu qorsheeyo oo uu distribute gareeyo. Marka wax badan baa raacay burburkii qarannimada, hantii dhulkuu ka baxay. Waa mushkiladda ugu weyne waddankeena haysata, waa aafada ugu weyne dhulkeena haysata. Dhulkii deegaanka iyo dhul daaqsimeedkii iyo dhul beereedkii baa isdhex galay. Urbanizationku ama magaalayntu iyadoon qorshaysnayn ayay socotaa oo wax balaan lahayn. Iminka dowladda hoose oo kale ama dowladaha kale ee magaalooyinka ka jira waddanka, dowladaha dhexe ayay arji u qortaan. Marka caalamka la eegayo, markay doonayaan inay magaalada ballaadhiyaan, waxa weeyaan magaalo walba waxaa la yaqaanaa maabkeeda iyo inta mitiray tahay, inta kilomitray tahay. Markay magaaladu population ku korayaa ku filaan weydo, waa inay arji u qortaan dowladda dhexe, waayo hantida guud dowladda dhexaa leh, iyadaa qaybisa beeraha iyo wixii walba. Dabeedna saasay magaalooyinku ku faafaan. Magaalo mararka qaarkood waa la diidaa oo waxaa lagu dhahdaa laydinma siinayo dhule, dhulkii hore dub u qorsheeya. Waana sababta u aragteen magaalooyin waaweyn oo dunida ah iyadoo xaafado dhan la duminayo oo designkii iyo habkii loo noolaanayay iyo apartmentskii wax laga bedelay. Waayo waxaa la diidayaa urbanizationku ama magaalayntu inay iska faafto oo noloshii dadka baabiiso oo beerihii baabiiso oo deegaankii baabiiso. Iminka waydan aragteen tuulooyinkeennu siday u dhismaan. Marka laga baxo magaalooyinka waaweyn, tuulo walba waxay baabiisaa beeyada, wadooyin baa ka dilaaca, daadad kaa baxa, caradii maxay hayday fertilekayd baa baaba'da. Urbanizationka waa la controlo, waa la maamulaa. Marka horta innaga waa musiibo qaran, waa arrin maxay hayday madaxweynaha leadershipka cusub ee imika yimi iyo wasiirkiisii howlaha guud iyo wasaaradaha kale ku shaqada leh ee ay u taalla. Taasi waa ta guud. Marka laga yimaado dhinac kalena musiibay ka taho, garsoorka iyo cadaaladda waa mushkiladda ugu weyne hortaala. Anigoo ah guddoomiye maxkamadda sare, waxaan halkan idinka sheegayaa dacwadaha ugu badan ee ugu dhibaatada badan leh ee ugu muddo dheeraada ee ugu carqaladaha xun leh ee amniga xitaa soo gala ee annaga iyo booliiska iyo xeeraalin iyo cid walba iyo hay-adda criminal justiceka laysku idhaahdo ee chainkaa isku xidhan caqabada ku ah waxa weeye waa dhulka. Markaa dhulna waa dhulka fogfog ee aan magaalooyinka ahayn oo gacmaha ka baxay, dhulna waa dhulkan magaalooyinkii oo aan qorshaysnayn. Problemiska ugu waaweyn ee iminka maxkamadaha yimaada ama garsoorka yimaada waxaa ka mid ah dadkii oo faylal kala duwan haysta, waxaa ka mid a iyaga oo faylkii qof sharci haysto mid kalena dhul sheeganayo, waxaa ka mid a maxay hayday iyadoo oo qofkii lahaa laftigiisii lagu qabsanayo, waxaa ka mid a maxay hayday dhulkii oo dhaqaale galay oo maxay hayday dhaqaalihii ugu sarreeyey la maalgashada noqday oo dabadeedna halkuu laan ka ahaa hanti noqday oo dadkii isku raacayaan, isku taageerayaan, isugu markhaati furayaan, maxay hayday gar iyo gardarraba la isberber istaagayo. Waayo dhul wuu ka gudbay, dhaqaaluu noqday la maalgashado. Tradeka iyo stock changeka iyo maxay hayday arrintaa uu Engineer Ibrahim ka warramayay groupka kale ayuu noqday. Dabadeedna problem buu ku hayaa garsoorka, amniguu ku hayaa, meelo badan buu ku hayaa. Anigu markaa maanta halkan waxaan u imi inaan idinku taageero nidaamkan. Waa nidaam cusub oo garsoorka wax ka taraya. Iminka tusaale ahaan maxkamadaha marka laga yimaado garnaqa dhulka marka laga yimaado, waxa kaloo soo raaca hantidiibaa tusaale ahaan waa la rahmayaa ama meel baa lacag lagaga maahanaya banki, ama qofku deposit buu dhigayaa, isagoo yaalla ayuu haddana iibinaya. Waayo track record isku xidhan ma jiro halkan, ma jiro dowladihii hoose lagu ogaanaya. Waayo markiiba waxay ahayd in la geliyo markay maxkamadu automatically geliyaan systemka inuu nidaamka dowladda hoose ka muuqdaa, dabeedna qofka la yidhahdo waad rahamtay hantidaadii, ma iibin kartid, ma wareejin kartid, ma hibayn kartid, investment kale ma gelin kartid.
Waxaa kaloo iyagana lamid ah oo kala iibinta. Maxaa dhowr jeer hantida loo iibinaya? Iminka problemka ugu badan ee maxkamadaha haysta waxaa ka mid ah 10 jeer baa la iibinaya hantidii, record baan jirin. Shan qof oo hal balool laga iibiyey baa iska daba dacwoonaya, oo kani yahay dacwadihii asalka ahaa, dacwadihii asalka ahaa, soo dhexgale mid la yidhaahdo, sii dhexgale mid kaloo la yidhaahdo. Ma fahamtay? Why? Maxay waxaas u imanayaan? Waxa weeyaan 10 jeer baa la iibinaya, record system baan jirin. Hadduu nidaamkaasi aa hirgelisaan idinku haddaa hirgelisaan, nidaamka dawladda o dhan baa issaxaya. Waa kuwaa idiin sharaxay in laydhka, electriga, biyaha, caafimaadka, wixii oo dham ay raacayaan. Mid walbana cashuur baa ka qaadaysaa, mid walbana dhaqaalaa ka soo hoynaysaa. Markaa anigu halkan waxaan u imi oon idiin hor imi oo aan shaqadaydii uga imi oo aan saaka o dhan halkaa u fadhiyey oo aan usoo qastiyey in garsoorka iyo cadaaladda uu lafdhabar u yahay nidaamka maanta halkaa laga launch garaynayo. Haddaa hirgelisaanna uu wax badan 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 ka tari doono. Annaguna waan idinku garab taaganahay. Waxaa kaloon idiin sheegaya, reformku maaha wax sahlan. Annagu waxa weeyaan garsoorka reform weyn baan ku samaynay, database system baan imika samaynay, serveradii baan maraynaa, kan iyo kaasu baan isku xidhaynaa hadhow toole, labadaasaa la isku xidhaya. Waanu hirgelinaa annagu. Pilot projectkii Hargeysa ayaa socda, hay-adaha kale ee xeeraalinta iyo booliisku lamid saas leeg bay u wadaan. Marka haddaynu isku xidhno wax badan baynu horgelaya. Lakiin anigu hal shay un baan idinkula dardaarmayaan kaga baxaya hadalka. Shaygaas waxa weeyaan, imika prestation qurux badan baa lainoo jeediyey oo aada u qiimo badan. Program dhan baa shalay ansixiseen, sida maayarka iyo maayar ku-xigeenku ii sheegeen oo golihiina deegaanku baas garayseen. Dagaalkii weynaa baa idin hortaagan, fulintiisu maaha wax sahlan, waayo system dhan baa la doonaya laga guuro, mentalitygii dadkaa la bedelayaa, wixii oo dhan baa imanaya. Markaa kaana inaad ku daba istaagtaan. Intiinan maanta golaha deegaanka ku jirta wuxuu idiin noqonayaa taariikh. Qarannimadu waa qorisu dhiib, maalinba qof baa fadhiya, ummaddaynuu shaqaynaynaa. Markaa berri toole waa laydinku xasuusanaya, maxay qabteen baa la odhanaya, horaa uga sii soconaysaan, ummadeennana waxbaynu u qabanayna. Marka anu arrintaasaan idinku taageeraya, waan ku faraxsanahay. Wixii annaga naga soo galo waan garab istaagaynaa, waan idin garab istaaganahay. Intii la waday way sheegeen, waan garab taagnay, waan idinku hambalyaynaya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka koowaad waan ku hambalyeynayaa inaad maanta daahfuraysaan casriyeynta howlaha iyo xafiisyada dowladda hoose Hargeysa. Barnaamij aad qurux badan baa keenteen, sidaa ragga igu horeeye sheegay, fulintii waa inaynu wada guntanaa, anna wada garab taagannahay, idina isu matiira. Ta labaad, dowladda hoose hawl badan baa u taalla. Inay meeshu hawl badan tahay oy dhib badan tahay, iyadoo sidaa tahay oo howlo badan qabateen ood ku bogaadina si ragga hore sheegay, oo wadda leh oo magaalada leh oo dhib badan haysta, haddana howlo badan badan oo kale way noo yaallaan. Markaa soo kooban saddex wax oo ballan qaadeen oo markii aad doorashada gelayseen ballan qaadeen oo xisbiyadu saddex xisbina berigaa idinla ballan qaadeen, waxaynu doonaynaa in la taabto. Dhammaan berigaa intiina waa dooranaya ordaysay xisbi kasta ahaadoo waxaynu ballan qaadnay oo xisbi waliba iyo xildhibaan ballan qaadayay, ama dhowr jeer aan meel ka ballan qaaday inamadaa aan wada waxay keeni doonaan waxaa kolley Ciro iyo Faysal rag badan aan ka maqlay ayagoo hawshaa wada in magaalada loo samayn doono garoomo fiifiican oo dhalinyarada ku ciyaarto. Garoomada waan ka rabaa. Laba, waxaa kaloo berigaa ballan qaadnay in magaalada aynu u samayno meel dad ku nafisaan, meel dhir leh oo ugu yaraan dumarkii carruurtu ka soo baxaan guryaha oo ay ku nafisaan oo la luglugeeyo. 5 sanaynu maraynaa beertii xorriyadda in bay Sheekh Darri odayaashii marayaan, meel kale in lumadaan samayn daada dadka woobay iyo carruurtii meel ay ku muftuxsadaan. Dee taana waad ka sugaynaa oo ballan taala tima caddow magaalada saa inu ballan qaad. Dee doorashana way iman doontaa maray timaadaba, inkastoo aad u sheegtay dadka iyo qolahan baarlamaanka oo doorashooyinka aad arji wanaagsan u dirtay oo macquula, haddana dee doorasha waa iman doontaa, garabadana laga sugaya. Ta saddexaad, magaalada gaadiidka ku batay waa dhab, horeynu maraynaa darajadeenu waa kuwii 60-ka sano jiray, waa cidhiidhi in baabuurta magaalada marsa la kala habeeyo labaha labadaba oo dadka inta lugeynaysa inta baabuurta wata mar walba inta lugeynaysaa badan. Iminka waxaad muddaa suuqii dhexe inay qabseen inta baabuurta wata oo qofkii lugeyn lahaa horta qof jilicsan ee carruur iskaba daayayo kii xooggaa sidaa u mara ay adag tahay.
Waxaan isku ogeyn in la sameeyo baabuurta, hab loo sameeyo basaska, kuwa xamuulkaa, kuwa yareere la kiraysto, meel la dhigo, dhinacyaa u kala socdaan, basku meeluu qofka isla taago, qof yar ama qof jilicsan ama qof reemiyaa bas soo raacaya, halku socday garan maayo, meeshuu doona isu taagi maayo, halku doonaa wuu dhigayaa. 5 sano waxay inaan dhigno basku halkaasuu istaagayaa, kuwa yaryar halkaasay marayaan, kuwa xamuulka halkaasay marayaan, dadku halkaasuu marayaa. Intaynaa cidhigaa inaynu kala sifeyno dee waa xil dowladda hoose saaran. Iyana weli waa nugu baaqi. Waddooyin waanu dhisnay, horumar badan waanu samaynay, magaaladu way weynaatay. Qodob kaloo qorshaha magaalada ah, iminka waxaynu samaynay wasaaradda horumarinta dhulka. Wasaaraddaas qaranka o dhan baa la doonaya inay dhulkiisa dib waagto, oo sidii halkan uu ka sheegayay guddoomiyaha maxkamaddu, dhulkii qaranku maamulo oo laga dowladda hoose ilaa halkaas saa u maamulo. Iminka dowladda hoose qorshayaasha aynu dib eegi doonna waxaa ka mid ah magaalada waynu fidinaa uun afarta banjaaba iyo magaalo walba tu walba nin waliba beertii wax ka soo saari lahaa balor ugu bedela, waayo balorkaa qaalaya. Maxay nagu keentay? Waddada laamida dowladda hoose dhistaa waa mise kilomitir? Nin wal oo 5 kilomitir ka dhista xaafadba wuxuu leeyahay waddo ii keen, waddo ii keen, booliis ii keen, laydh ii keen, biyo. Dee dhistansi magaalada intee bay noqonaysaa? Dee caqli waa la keenaa. Caalamku sidan kuma socdo. Haddaynu sidan kuwa dhulka dhamayna, dee way soo wada gaaraan magaalooyinku. Ila waa si reemigii nin intuu taansa aqal gaara degaaye, deetana wuxuu leeyahay waddadii iyo laydhkii iyo iskuulkii iyo amnigii ay soo gaarsii. Waa hawl culus. Marka in magaalada laisu celiyo oo magaaladii laisku dhiso oo magaaladii yeelata meel baacmushtara, meel baarkinga, meel warshadaha ah, dee iyo meel marka dhibanna lanagu aaso. Ila imika xabaalada nagu daran loona iibsada xabaalaha. Waxaana dalka qura caalamka ka suurtoo dhulkiisa in la yidhahdo xabaala dhul hala iibiyo ee weliba sharciga iibiyey. Adduunka meel kama dhicidde. Yaa dadka dhintay dee waxay ku leeyihin adigu labada aqalaad gelayso, kan ifku waa yaryahay, aad baad ogtay, ka aad ku raagaysaa waa kala akhiro. Marka mas-uuliyiinta haddii aynaan lahaynba meel lagu aas dadkii oonu qorsheyn kari weynay, iyana waa dhibaato taalla. Waxaanu samayn doonaa marka wixii ka dambeeya dowladda hoose iyo wasaaradda horumarinta dhulku dibxinteedu si dhow bay wada shaqeynaya, si dhow oo isla og yihiin waxay qabanayaan iyo qorshaha ay leeyihiin ayaynu qabanaynaa. Waayo dowladda hoose ee Hargeysa waxay ka mas-uul tahay Hargeysa deegaankeeda, dowladda hoose ee Berberina ta Berbere ka mas-uul tahay, ta Burcana ta Burco. Haddii aanu jirin santara dhexo isku kin xidhaya oo dadka oo dhan isku ilaalinaya, dee nin waliba intiisu buu ku fooraya. Markaa tii dhexe qarankaa lumaysa, magaalada keliya socon mayso. Qarankii wala dhulkii saynu idhahnaa waana isku xaydhnaa. Xeerarkana kolba sida qofku dadsaa loo sameeya, xeerku mid taagnaada maaha. Qof waliba siyaasad markaa uu ka leeyahay iyo dowlad joogtaa waa samaystaa. Ka qarankaa horta leeyahay number one kulasaa loo qarankiisaa loo daadishiyo waa tan iga dhiman. Waxaan kusoo kobay, waa idin bogaadinaynaa, waa idinku bogaadinaa howlaha qabateen, waa idiinuna xilka haysaan. Canaanta iyo dhaliisha laydku hayana waanu idiin ognahay oo in gardarro ah iyo in runaba leh. Bini aadam baynu nahay, dalkaynu u shaqaynaa, qof kastoo xil ayaa u gafaya. Wixii lagaa filayo wax ka yar baad qabanaysaa. Qof walba marka la doorana waxa laga filaya in mushkiladoo dhan xalinayo, ma xalili karaayo qofku, laakiin waa inuu qayb u xalilaa. Marka inaad dadaalaysaan oo hawl badan qabateen waa idinku bogaadinaa, waa idin ognahay. In badan oo idin dhalinaysaa inaad ka gafaysana waa ognahay. Hawl iyo dhalina waa inoo taallaa, waa inaynu saxnaa oo inaan iyana dhaa ka qarsan. Waxaan idinku bogaadinayaa howlaha soo qabateen. Waxaan idinku bogaadinayaa shirkiinii shalay ee miisaaniyaddii nii ku baaskarayseen. Waxaan idinka rajaynayaa wada shaqayn gudihiinna ah, adeeg aa u shaqaysaan magaaladiin dooratay oo ila beritana doorashada waa heli doontaan. Waqtiga aan waqti kaga timaadee doorasho waa lasoo noqonaya, dadkii mar labaad hortegaya inaad taana ka dadaashana tallaabooyinka imkaa qaadeen iyo qaar kasi wanaagsan qaadaan. Annaguna waxaa naga filaysaan inaanu iskii garab taagno, inaanu la shaqayno, inaanu gacan qabow oo wanaagsan idinkula shaqayno, aanu adii ballan qaadayna dhammaan idinka iyo xubnaha kale dowladdaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ballanteennu waa qorshahaasaynu fulino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.